Magacaygu waa Ridwaan Cabdullaahi Xasan. Dilkan foosha xun waxaa ii geystay Cabdicasiis Cabdullaahi Xasan. Anigoo waxba ka sameynin ayuu guriga igu yimid, wuu dilay, wuu dilay, wuu baxay. Marka arrimo oo hadda ka hor uu iga rabay inaan u qabto ayaa ka dambeysay aan jeclahay falkan in lagu sameeyo. Arrimo aniga awoodin uu dhahay ii samee camal warqado badan oo ii saxiix. Marka aniga horta arrimahaas mar hore ahayd, sanadka hore ahayd, laakiin colaadaas uu ii hayay. Safar baan yara gaaray, safarkii aan yara gaaray buu uu dilkan foosha xun igu sameeyey camal maxaan u tagtay u baxday. Asagana ima dhalin, aniga waalidii ma aha, waxaa isugu imaanay le waa walaaltinimo. Marka waxaan dowladda ka rabaa cadaalad in lii sameeyo.
Gabadhan saacadahayna kasoo gudubnay muuqaalkeed aad baa lagu soo diriyey dhanka social media Soomaalida. Markii la eegana wuxuu ahaa muuqaal trending ah oo aada u socday. Waxaan rabaa xogta gabadha oo dhamaystiran inaan naga dabageeyo, balse waxaan kaa codsanayaa daawade, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana u xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Sida caadiga ah gabadhan waxaa la yidhahdaa Ridwan, sida iyada noo sheegtay. Ridwan waxaan arkay warbixin laga diyaariyey oo qoraal ah oo ku baxayay luuqadda afka Ingiriiska. Gabadhan waxaa sidaa u galay ee jir dilay waa wiil iyadoo la dhashay sida la sheegay oo la yidhahda Cabdicasiis. Waxay isweydiinaysaa gabadhan muxuu walaalkeed ku dilay? Sidaa micnaha qoraalka aan aqriyay ku xusan, waxaa la leeyahay gabadhan waxay rabtay safar keli xeyd ah inay u aado dalka Uganda, walaalkeedna wuxuu diiday safarka inay aado. Kadib waxaa dhacday in walaalkeed uu meel ku xiray station ah, kadibna ay dacwo kale ay furtay, meel kale uu ku xiray. Ugu dambeynna waxaa dhacday in gacanka hadal uu gaaro micnaha kiiskoodii oo gabadhan sidaa loo galo. Ridwan waxay leedahay waxaan u baahanahay cadaalad, dowladda dalkana Kenya waa inay ii cadaalad sameeyaan. Maxaa lagu cadaalad sameynayaa? Jirdilka walaalkeed u geystay bay doonaysaa in walaalkeed loo soo xiro. Adigu fikirkaada marka muxuu ku leeyahay? Gabadhan walaalkeed inay xirto ma ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Adiga ayaan ku weydiinayaa. Intaas markii laga soo gudbo, horta gabadhan markii muuqaal ahaan la eego runtii waxaa ka muuqdaa dil aada u weyn. Waa gabar runtii aada loo silciye weeyaan, si xunna loo jirdila. Ma aysan qurux badnayn Cabdicasiis in gabadhaa uu sidaa u dilay, ma aysan qurux badnayn. Sababta waxa weeyaan gabadhan nabarada ka muuqdo wax la fiirin kara maa runtii. Waxaa ka muuqataa nabaro runtii xoogan. Xitaa qofka walaalkaa ah xadgudub noocaasa inaad ku samayso runtii ma qurux badnaa. Wax kastoona dhex maray iyo si kastoo u leedahay edbi, waxaa laga yaaba wiilkaas inuu lahaa walaashaa edbiso oo hadalkaada ha maqasho, laakiin muxuu edbisanayaa? Walaashiisuu dilay. Nabaradan markii lasii fiiriyo qofka waxaa dhahaysaa wiilkan miyuusan naxariis lahayn? Cabdicasiis haatan gacan laguma hayo, laamaha ammaanka dalkani Kenya ayaa baadigoobayaan. Waxaana la doonayaa gabadhan sida iyadu sheegtay in loo cadaalad sameeyo. Cabdicasiis iyo gabadhan Ridwaan la yidhaahdo waa walaalo. Intaa wax ka baxsan anigu ma sii dhihi karin. Waxaan rabaa marka inta badan beryahan waxaa soo bateen, bal aa u imaado khilaafka micnaha waxyaalaha uu micnaha uu ku bilowday inaan si dhexgalama doonayey wiil iyo sidoo kale gabar walaalo ah oo is haystaan, waxa iyaga u dhexeeyo iyo ciddi gardaran iyo eedeyn kale inaan si dhexgalama doonayey. Waana khayr muslime xagga markii loo eego. Bas maxaa lahay in micnaha wax la xaliya ayaa qurux badan. Maalin dhexdaas ah aan filaya weliba shalay bay aheede, masaajidka islamarkaana aan ku tukanayay khudbada, sheekh wuxuu ka hadlayay islaax bayn annaas. Islaax bayn annaas waxa weeyaan dadku in micnaha la heshiisiiyo oo dadka walaal laga dhigo. Sheekhaas runtii aad baan u mahadcelinaya, magaciisa ma garanayey. Waxaa arkay oo runtii intaan khudbadu ku jiray dhegaysanaya ay usoo dhacday, Soomaaliya meel kastoo la fiiriyo dagaal baa maanta ka socdaa. Dadkii Soomaaliyeed waa isleynayaan, qoryihi isku taan, qabiil ba isku leynayaan, walaalihii baa isdilaya. Oo haatan Ridwaan waxay leedahay waxaan rabaa aniga in lii cadaalad sameeyo, Cabdicasiis oo ah ninkii dhibaateeyey baan doonaya in la iisoo xiro. Anigu marka Haddii Cabdicasiisna ha la dilo iyo ha la xiro midna ma oranayay. Gabadhan Soomaaliyada cadaaladda raadsanaysa arrinteeda kama hadliy, waxaan oga hadlaynin oo micnaha gudaha uma sii geliy, oo wax micnaha family issues ah sideedaba inaad gudaha usii gasho wax micnaha waxa weeyaan aada looga qurux badan yahay. Xagga markii la eegana wax wanaagsan, dhanka dhaqanka markii la eegana micnaha runtii ma aha. Laakiin waxaan rabaa arrinta la xiriirta safarka. Gabdhihii Soomaaliyeed maanta ayagoo alloona ayay safrayaan, kali xood bay safrayaan, meel kastay iska aadayaan. Waxaa arkaysaa gabar tiktokarad ah oo hooyadeed aan la soconin, aabaheed aan la socon, walaalkeed aan la soconin, oo micnaha meesha u socota iska safrayso. Hotel bay ku degaysaa, maalmay hotelkaa degnaanaysaa, waa kasii baxaysaa, meel kale, waddan kale aadaysaa, hotel bay iska degnaanaysaa. Waa aragteen baa umaynaya gabdhaha inta badan waxaa sameynaya. Xagga markii loo eego dhanka dhaqanka iyo dhanka diinta, markii la yidhaahdo gabar inay iska wareegto miyay micnaha bannaan tahay? Ma banaano sida saxda ah. Marka gabdhihiina ha dilina, gabdhaha yar dhasheen ha dhibaateeyna oo sida wiilkaa uu sameeyey ha sameyna, balse wax u sheega, bal u sheega inaysan micnaha kelixood iska safri karin meelay aadiga iska sheega. U sheega gabdhaha inay yihiin gabdho islamarkaana la dooniyo in sharaftooda ay ilaashadaan. Sidoo kale gabdhaha markay sharaftooda ilaashadaan, mid ogow, haddana adiga sharaftaa ay ilaalinayaan, adiga micnaha la dhashay ayaan sheegaya. Haddii laakiin walaashaa u ogolaato inay iska wareegto oo meel kasta aad baadi to baadi, xaflad aad, inta aad, safar aad, waddanka aad, haddana micnaha beri maxaa arkaysaa? Heblaaye oo sili beri ah baa muuqaalkeeda lasoo qarxiyey, heblaayaa sidaa hotel hebel muuqaal looga duubay. Sababteeda iskale adaa iskale. Walaashaa waxba umaada sheegin, walaashaa maada dhin waxyaalahana aad soo gudbinayso sharaftaada uma roona, tayadana uma roona, faraaqaad maada dhixin. Waa ku faantay, waa la neekisay, muuqaalaa TikTok la soo duubtay, oo dambeynna sidaas ayaa dhacday. Waxaa marka aan leeyahay gabdhaha waxa loo sheego oo micnaha la saaxiiba gabdhaha walaalihiin ah oo si degnaan ah wax ugu sheega, balse ha jir dilina. Macnaha waxyaalahaas o dhan waxaa ka xun in walaasha aad disho. Xogo hoose oo helay waxay ii sheegayaan gabadhani waqtiga isla markaana Cabdicasiis uu guri kusoo xirtay, uu diliyay mise dhibaato u gaarsiinayay, in micnaha ay suuxday, dadkii badbaadin lahaayeen guriga hoosuu ka xirnaa. Markay miir daboolantay wuu iskaga tegay baa la yidhaha, ka cararay. Bal ka warram hadday sidaa ku dhimi lahayd, ka warrama haddaa walaashaa gacantaada ku dishay, ka warram, ma xumaan ka xun baa jirtaa? Waxaan leeyahay marka gabdhaha si degnaan ah waxaa lagu sheega, balse ha laga daa jirdilka. Intaasaan muuqaalkan saaxib yar kusoo gabageynayaa. Aad buu ila dheeraaday. Haddii aa ila soo gaartay qeybaha dambe islamarkaana barnaamijkeeda, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana igu xiran. Haddii aad la joogtayna aad